Saa'ilkan waa haweeney sida muuqata. Waxay leedahay: Sheekh, dahab ayaan iibsanayey, dahab baan iibsaday, marka lacag yar baa igu dhinayd, dahabkii waa la ii dhigay. Marka lacag yar baa igu dhinayd, waa la ii dhigay dahabkii. Markii aan lacagtii soo dhammaystirayna waan qaatay, laakiin muxaadaradii xalay waxaan maqlay arrintaasoo inay ribo tahay, dahabkiina waa haystaa. Maxaa yeelay hadda maxaa ila gudboon marka?
Arrintaas saan xalayba sheegnay way qaldan tahay. Meelaha ugu badan oo ribadu gashana waa saan sheegnay, waa dahabka la kala gato iyo lacagaha sarifkooda, meelahaasa u badan. Sidoo kale deymahay gashaa. Marka wixii in kaash lagu kala gato oo lala kala wareego markaa mooye, haddii isug iyo iidhig iyo waxba ugu laaban iyo dib baan ka keeniya hadday gasho, ribay noqonaysa, sida culimmada jamaahiirtoodu qabaan. Sidaas daraaddeed haddii heshiiskii aadan dahabkii weli la wareegin oo intaad heshiiseen dahabkii la yaallo, lacagtiina wax kugu dhiman yihiin, caqdigaasi sax ma aha, waa buraya. Gabadhuna dahabkeedii bay leedahay, ama ciddii aad ka iibsatay dahabka haysay dahabkiisii buu leeyahay, adiguna lacagtaadii baad leedahay ood la soo noqon. Marka kadib haddaad wax dhammaystiran u heli karto, markaasaad la kala wareegaysaan. Haddii aad dahabkii la wareegtay, lacagtiina dhammaystirtay, marka caqdigaasi waa dhammaaday, ku noqosho ma leh. Laakiin waxay u baahan tahay uun khaladkaad gashay inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Dahabkuna xalaal buu kuu noqonayaa, ruuxiina lacagtiiba xalaal u noqonaysa, laakiin qaabkaad wax u kala galateen baa khaldanaa. Hadday aqoon darre la jirtay oydan garanayninna, cudurdaar inaad heshaan baa dhici karta. Wallahu aclam.